Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qorshayaasha iyo dadaalada uu ku kobcinayo dhaqaalaha waddanka ayaa waxaa qayb ka ah wasaaraday shaqadeedu tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ka mida wasaaradihii cusbaa ee madaxweynuhu qaranka kusoo kordhiyey ayaa haddana waxaan filimkan kooban ku eegi doonaa waxqabadka 120kii maalmood ee ugu horeeyey ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ku guulaysatay dib u bilaabista mashruuca ugu weyn dalka ee dhismaha wadada laamiga ah ee isku xidhaysa Sanaag oo ah gobolka ugu ballaadhan uguna khayraadka badan iyo dalka intiisa kale.
Waxaynu taaganahay inaynu dib u bilowno mashruucan. Imika la bilaabi maayo, dib baynu bilaabaynaa. Muddo inaga yar hakaday. Saa hore loo sheegay, 40 kilomitr weeye ayaanu dhisi doonaa insha Allahu muddo 4 bilood ah. Waxaanu wax ka bedelnay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u sameynay time frame, in waqti la sameeyo, waqti loo sameeyo, sidoo kale cost loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaynu ogaan doono insha Allahu muddada aynu waddadan ku dhammaystiri doonno.
Godadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena shilalka gaadiidka. Haddaba si looga hortago khatartan ayaa waxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku dayactir ku samaysay marka laga bilaabo kontaroolka bari ee magaalada Hargeysa ilaa laga gaadhayo tuulada Macaaneeyo oo gaadhaysa masaafo dhan ku dhowaad 80 kilomitir. Dayactirka wadadan halbowlaha ayaa waxaa kormeer iyo qiimeyn ku sameeyey sida ay shaqadu u socoto wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka.
Mari jiray wuxuu garanayaa in meeshani ay ahayd meel aad iyo aad riski u ah, maantana la hagaajay. Waa waxa dhifan walba u dhexeeya siday ahayd 2 wiil ka hor iyo hadda siday tahay. Ilaa idankiina kii laamigii ka fiicnaana wuu inoo soo socdaayo, kan waanu kusii sugaynaa. Inta aynu kaa kusii sugayno oonu dhaqaalaysanno. Iminka laamiga waxaa dhibta keenaya waxaa weeye oo gaari kasta oo marka la raro badhulka gaaraya caleentiisaasi intii la saaray markuu jiido isaga ayaa qodayaba oo fagaya.
Isku soo wada duuduuba, wax ka qabashada dhibaatadani waxay ahayd ahmiyadda koowaad ee wasiir ku-xigeenku islamarkiiba xaluhelideeda gudagalo, waxaana uu wadayaasha gaadiidka waaweyn ee wadadan ku safraya ku wacyigeliyey sidii ay xalka qayb uga noqon lahaayeen, islamarkaana ay gaadiidkooda uga jari lahaayeen caleemaha waaweyn ee waxyeeleynaya dayactirka wadada. Calaamadinta wadada u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ayaa noqonaya mashruucii saddexaad ee wasaaraddu ku guulaysato. Mashruucan calaamadinta wadada oo ka bilaabmaya tuulada Xamaas ilaa laga gaadhayo magaalada Berbera ayaa lagu guulaystay. Waa markii ugu horeysay mashruuc noocan oo kale ah wadanka laga hirgeliyo, waxaana wax weyn ka tari doonaa badbaadada gaadiidka iyo dadka ku safraya wadadan. Dayactirka biriijyo kala duwan ayaa noqonaya mashruucii afraad ee wasaaraddu dhammaystirto. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay dibudhis iyo dayactir ku samaysay qaar ka mida biriijyada u dhexeeya Hargeysa ilaa degmada Sheekh, waxaana gebi ahaanba dibudhis lagu sameeyey biriijka Duxa Cabadweyne ee tuulada Lafaruug oo dherarkiisu yahay 600 mitir. Waxaana sidoo kale wasaaradda oo gacan ka helaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF dayactir ku samaysay biriijyada Geelokor iyo Hudisa. Inkastoo muddadii koobnayd ee 120-ka casho ahayd ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ku guulaysatay hirgelinta database casri ah oo lagu diiwaangelinayo gaadiidka dowladda, haddaba muxuu hanaankani kaga duwan yahay hababkii hore?
Databasekaas wuxuu inoo sahlayaa inaynu ogaano tirada guud ee gaadiidka wax ka yar 5 minit meel kastay joogaanba. Wuxuu kaloo xoog naga siinayaa gaariga xaaladiisa. Markaa shaqadaas waxay socon doonta insha Allahu 28 cisho qorshahaygu siduu yahay.
Markii hore wuu diiwaan gashanaa, laakiin wuxuu u diiwaan gashanaa si manual waraaqa uu ku qoran yahay. Marka gaadhigaad u baahato muddo dheer baad raadinaysa, laakiin iminka waa database system. Nambarka gaadhiga marka la geliyo waxaa imanaya gaadhiga darawalkii ku qornaa, macluumaadkiisii oo dhan, meeshii laga keenay, sanadkii la iibiyey, xaaladdu ku sugan yahay iminka. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celina madaxtooyada oo ah halka dalka looga taliyo. Waxaan u doorannay inay tusaale u noqdaan oo madaxda qaranka lagaga bilaabo.
Ka qayb qaadashada qaadhaan ururinta mashruuca dhismaha wadada isku xidhaysa Boorame iyo Seylac ayaa noqonaya mashruucii lixaad, waxaana kulan qaadhaan loogu ururinayay oo ka qabsoomay magaalada Boorama ka qayb galay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Ibraahim Siciid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
60,000 oo litir oo shidaala oo lacag u dhiganta 45,000 oo dollara way haystaan shidaalkaa maanta. Waxaa kaloo inaga hayaan 500 oo daamura oo qiimahaygu dhan yahay lacag 50,000 oo dollar.
Waxaanu keliya anagu u nimi inaannu maanta idin tusno haddaannu nahay xukuumadda inaannu barbar taagannahay waddada. Waa wadda maanta sidii horeba loo sheegay shacabkeedu badan yahay, cidda wax ka qabanaysaan ay badan tahay, ha u biqinin ayaan leeyahay. Reer Awdalo, waxaad ogaataan inaad tihiin ciddii ugu horraysay ee isku dayda oo dadka tusisa in waddo la dhisan karo. Reer Somaliland ay ku daydeen. Qofka hadduu khayrka dadka tusiyo, waxaa wadda Somaliland laga dhisayo, waxaad ku yeelanaysaan ummaddii waddadaa bilowday xasanaad iyo ajar ayaa ku leedihiin.
Sidoo kale waxay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ku guuleysatay xaluhelidda khilaafkii ka dhex taagnaa iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq.
Waxaan u nimid inaanu annagoo xeerkoodii eegayna kadib markii ay wasaaradda yimaadeenay codsi sameeyeen oo ay yidhahdeen soo kala gaadha ayaanu u nimid. Dabadeetana arrintoodii waanu gallay. Ujeeddada wasaaraddu ka leedahay waxa weeyaan, maadaama 1500 oo gaadiid ay iskaashatada ka kooban tahay, waxay saameyn ku leedahay bulsho badan oo reer Somaliland. Intaasoo gaadiid, intaasoo qoys bay gacanta ku hayaan. Guddi kumeel gaadho iyagu iska soo xuleen baan annaguna u magacawnay. Doorashadiina bil gudaheed bay ku gelayaan. Runtii tallaabo weyn weyn oo runtii u hiilin doonta danta gaadiidkooda iyo ta mustaqbalkaba ayay noqon doontaa.
Intaa kadib waxaa iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq u hirgalay shirweyne ay wasaaraddu goobjoog ka ahayd oo ay kusoo doorteen hoggaan cusub oo ka kooban gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye.
Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu idinkula shaqayno cadaalad, sinaan, inaanu idinkula shaqayno oo aanu iska ilaalino cadaalad xumada, qabyaaladda, waxyaabihii soo ragaadiyey ururkeena.
Way adag tahay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan 2 toddobaad ay hal position ku qaataan. Labadaa toddobaad waxaanu u joognay inaanu ogaano mucda iyo dhibaatada khilaafka gaadiid halkuu salka ku hayo. Runtii cid walba nagu gacan siisay, dhammaan xubnaha gaadiidka iskaashatada, hadday tahay maamulkii hore, hadday tahay maamulka kumeelgaadhka, dhammaantood waan u mahadnaqaya. Waxay ka midaysantahay iskaashatadu ay ka midaysnayd inay dib u dhacday oo ay dib u dhac weyni la soo kulmay. Waxaa kaloo ay ka midaysnaayeen inay doonayaan inay dhibaatada iyo dib u dhaca ka soo qabtaan, inay horumar laxaadla ku tallaabsadaan. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa inaa arrintaa aynu innagoo gacmaha isaysana ka dhabaynay. Runtiina maanta marka doorashadiina la daawado, shalayna waxaan nahaydeen qolo iskaashatoo saxaafadda isugu jawaabaysa. Maantana insha Allah waxaan rajaynayaa iskaashatooyinka Somaliland oo dhan inay idinku dayan doonaan.
Dayactirka iyo dib u habeynta xarunta guud ee wasaaradda ayaa noqonaysa mashruucii sideedaad ee la dhammaystiro. Guud ahaan waxaa dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey xarunta guud ee wasaaradda, waxaana la dardargeliyey howlihii iyo hanaankii shaqo ee wasaaradda, iyadoo dhanka kalena kor loo qaaday xidhiidhka iskaashi iyo wada shaqeyneed ee wasaaradda iyo bulshada. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ka mida wasaaradihii cusbaa ee madaxweynuhu qaranka kusoo kordhiyey ayaa waxay ku guuleysatay furitaanka iyo howlgelinta xafiisyada wasaaradda ee gobolada dalka. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku xafiisyo ka furay magaalooyinka Burco, Boorame, Laascaanood, Ceergaabo, Maydh iyo Togwajaale, xafiisyadaasoo dhammaantood shaqeynaya waqtigan.
Socdaalkayga ujeeddadiisu waxay ahayd annagoo u kuurgelayna, soo indhaindhaynayna, hirgelinayna, maadaama ay tahay wasaaraddan gaadiidku wasaarad cusub, xafiisyadii ay ku yeelan lahayd gobollada dalka oo dhan. Waxaan iminka joognaa gobolka Togdheer.
Oo dhismahan quruxda badan ay leedahay Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta iyo Dhulka. Waan uga mahad celinayna runtii intaan xafiis helayno sida fiican ay noogu sharfeen. Sidoo kale waxaanu soo kormeernay, waan mardhow kormeeri doonaa xaruntii gaadiidka ee hoostada aan ugu talagalnay gobolka Togdheer oo dhan gaadiidka dowladda in lagu dayactiro, ay noqoto goobta lagu soo ururiyo. Safarkaygana wuxuu daaran yahay uun, maadaama ay tahay wasaaraddu wasaarad cusub, in gobolladii dalkao dhan xafiisyadii laga furo, shaqaalihii wixii howlaha guud nagaga soo wareegay iyo isuduwayaashoodii oo la magacaabayo laysku habeeyo, wixii shaqa ay u baahan yihiin iyo gaadiid iyo xaaladooda inaanu ogaano, wasaaradduna ay shaqadeedii si deg dega u bilowdo. Waxaanu soo marnay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer oonu shalay joognay. Maantana waa nagan waxaan joognay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood.
Runtii farxad bay maanta noo tahay. Waxaa maanta nagu soo booqday degmada Maydh agaasimihii ugu horreeyey xukuumadda cusub, agaasimihii gaadiidka iyo wadooyinka, Mudane Cumar Cabdilaahi. Marka agaasimaha iyo wafdiga kale ee la socdaba waanu ku soo dhaweynaynaa degmada Maydh, waanu la shaqaynaynaa.
Raxiim, waxaanu soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub iyo agaasimayaasha la socda, wafdi uu hogaaminayo agaasimaha gaadiidka iyo waddooyinka. Waa agaasimihii ugu horreeyey eena soo booqday degmada Maydh. Waxaanu leenahay waa degmo taariikhiya, waa degmadii laga ulkamay. Ku soo dhowow agaasime, waxqabad aadana waad u sitaa runtii, annaguna waa kugu soo dhoweyna oo kula shaqeynaa, haddaanu nahay ka ciidan ahaan iyo haddaanu nahay ka degmo ahaanba.
Maadaama gaadiidka baddu yahay waxaa ugu badan ee waddankeena soo gaadhsiiya alaabaha loo baahan yahay ee kasoo transport gareeya dalalka aynu wax kasoo iibsano. Sidaa darteed wasaaraddu waxay hubinaysaa shuruucda iyo xeerarka u yaala badaha caalamiga iyo kuwa lookalkaaba, sidii ay wasaaradeennu u hubin lahayd amniga baddeenna.
Inaan mar dhow la kulmi doono insha Allahu tacaala guddida dibudhiska waddada Tabca oo halkan xarun ay u tahay, oo runtii hawl iskaa wax u qabsaa ka soo waday waddadan, oo ah runtii wadda aad iyo aad u taariikhiya, muhiimna u ah gobolka Sanaag iyo xeebtii isku xidhaya. Insha Allah iyagana waa iswaraysan doonaa, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan isla eegi doonaa insha Allah bal sidii ugu dhow ay u wada shaqayn doonaan wasaaradda iyagu iyo wixii laga qaban karo waddada. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayaa. Xafiiskiina waanu furaynaa ay wasaaraddu ku lahayd ku yeelanaysay biiska saddexaad degmada Maydh. Wada shaqayn dhow baan insha Allah la yeelan doonaa dhammaan laamaha amniga.
Isku soo wada duuduubo, kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ku howlan tahay waxay wax weyn ka tari doonaan kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalkeenna.